رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. آداب طالب العلم، kitaabkeeni Aladaab Alislaamiya, waxaan kelimaad qaadanaynaa ku saabsan aadaabta ardayga ama cilmiga sida loo barto. Qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan inuu qofku an yaqsida bicilmihi wajha Allahi subxaanahu wa tacaala. Cilmi markaad baranayso Ilaahay dartii inaad ula jeedo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Mukhlisiina lahu ddiin, camal markaad qabanayso oo cilmiga la baranayo, ikhlaas Ilaahay darti ha ahaado. Saxiixeynka waxaa ku yaala xadiidka Cumar bin Alkhadaab, qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquulu: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila dunyan ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi, waman kana hijratuhu ila dunyan yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa ma haajara ilayh. Yacni acmaashu waa niyada, wixii aada niyoota ayuuna qofku leeyahay. Walikullin maa nawa. Waxaa ku qoran ku sugan Saxiixu Muslim xadiidka Abu Hurayre radia allahu canhu wa ardaahu, wuxuu yidhi: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama, dadka qofka ugu horeeya oo maalinta qiyaamada la xukumi doono waa dhowr guruub. Waxaa ka mid a rajul istushhida fawutiya facarafahu nicamahu facarafaha. Ulu fiirso, rajul ee qiyaamada soo nin adduunka markuu joogay shahiiday oo shahaado ku dhintay, khayr loo rajaynayey, laakiin waa la keenayaa, nicamtii Ilaahay u galay baa la xusuusin oo loo sheegi. Kadib markuu gartaa waxaa lagu dhihi doonaa: famaa camilta fiihaa, maxaad ku qabatay nicamtaa lagu siiyey, maxaad ku samaysay? Qaala wuxuu dhahayaa: qaataltu fiika xataa istushidtu, waan dagaalamay ilaa aan shahaado qaatay ayaan dagaalamay. Qaala waxaa la odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jariic, waxaad u dagaalamaysay in lagu yidhaahdo waa geesi. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Huma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Amar baa lagu bixinaya, waxaa leeya kaxeeya oo naarta ku tuura. Wuxuu u dagaalamaya waxay ahayd in la yidhahdo waa geesi, adduunkana lagu yidhi. Kan labaad waa rajulun tacallama alcilma wa callamahu wa qara'a alqur'aan, waa qof cilmiga bartay, qur'aanka aqrin jiray oo yaqiinay. Fa uutiya bihi, isagana waa la keenayaa, nicamtii Ilaahay u galay baa la xusuusinayaa, maxaad ku samaysay baa la dhihi doonaa. Wuxuu dhihi isaguna: tacallamtu alcilma wa callamtu, yacni cilmigii baan bartay, callamtu, dadkana waan baray, wa qara'tu fiika alqur'aana yaa rab, adiga dartaa baan qur'aanka u bartay. Qaala waxaa odhanayaa isagana: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari. Waxaad u baranaysa in lagu yidhahdo waa caalim, waxaad u baranaysa in lagu yidhahdo waa qaari. Faqad qiila, waana lagu yidhi, ha la kaxeeyo oo naarta ha la geeyo, weji weji baa isna loogu tuuraya. Kan saddexaad waa rajulun wasaca Allahu calayhi wa acdaahu min asnaafi almaali kulli, waa qof Ilaahay umuurta oo dhan waasic uga dhigay, yacni adduunyuu Ilaahay siiyey, ilaah xoolaha wax walba, lacag hadday noqoto iyo xoolihii kale hadday noqoto, wax walba u haystaa. Nacamtiisibaa isagana la tusi oo la bari. Markuu gartaa la dhihi: maxaad ku samaysay waxaa lagu siiyey? Wuxuu odhan isaguna: maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha. Ma jirto meel wax lagu bixiyo Qof gacan taaga, qof yidhahda waxayaa bixiya, ilaa waan taagayo, waan bixinaya, waxaana u bixinaya adiga dartaa. Qaala wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaadun faqad qiil. Waxaad u bixinaysa in lagu yidhahdo waa nin wax bixin badan, waana lagu yidhi. Haddana amar baa lagu bixin oo kaxeeyo, naarta lagu tuuray. Marka maxaa qofka anfacaya? Waa kanaa uu rasuulku uhi: man tacallama cilman, qofka cilmi iyo diin iyo qur'aan iyo wax barta oo mimaa yubtagaa bihi wajhu llahi caza, wax Ilaahay loogu dhowaado ruuxa barta, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, laakiin u baran maayo ilaa inuu ku helo ma ogiya waxoogaa adduunyada barhbarhkeeda inuu ku heluu rabaa, lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama, yacni riixa kaasi jannada carafteeda xitaa heli maayo. Wax Ilaahay loogu talagalo, Ilaahay dartii loo baran jiray, hadduuba adduunyadii u qaatay, heli maayo. Alrixlatu fii talabi alcilmi, cilmiga barashadiisa rixla loo samayn jiray, yani waa loo safri jiray. Jaabir binu Cabdillaahi radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: waxaan maqlay xadiid nin yaqaana, riti baan soo iibsaday, waxaan ku dhar waxaan ku adkeeyey, yani ritiga markii dee meel loo safraya waa inaa alaabtii lagu rari jiro oo dhar lagu adkeeyo. Kadib waan socday hal bil soddonkeed baa naxwa Shaami dhulkaa aaday. Ninkii wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Unays nin la odhan jiray. Albaabkan tagay oo waxaad ku tiraahdaa baan idhi ninkii albaabka joogay, Jaabir baa taagan. Kii albaabka jooga baa gartay, buuhi: ma Jaabir bin Cabdullaahi baa tahay? Dee dadka way is yaqiina, culimada adduunka ku kala nool waa la wada yaqiin. Nacam buu yidhi, haa. Oo saxaabta midba gobol iyo adduun baa la kala joogay. Wuxuu yidhi: u sheeg Jaabir baa banaanka ku taagan ku dheh. Waa ninkii halka xadiid yaqiinay baa loo soo u yimid, xadiidka uga soo qastay. Kadib markuu yimid wuxuu isagoo ordi oo marada ku istaagayo oo ka dhadhayu soo baxay, oo kadib baan isqooroqooraysanay, yacni waan ishagaraynay. Kadib waxaan ku yidhi: xadiid baan maqlay qisaasta ku saabsan, alqisaas, yacni xadiidkaas oo aan ka baqay inaa intay naa is arag aada dhimato ama anugu aan dhinto oo wax kaa wariye la waayo oo xadiidkaa cilmigaa dadka u sheega. Marka xadiidkaasaan kuugu imid, ma ii sheeg. Marka xadiidka arrintii buu sheegay, wuxuu yihi: haa, wuu jiraa. Rasuulka waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamabaa dadka lasoo xashrin doonaa, waa la keeni doonaa dadka qiyaamada iyaga oo curaatan gurlan buhman, iyaga oo qaawan oo buuryaqaba, yacni sidii ay ku dhasheen, iyaga oon waxba wadanin, wax aan adduunka la haysta ee dhar iyo alaab iyo adduunyo iyo fulaana waxba aan wadin bay kasoo dhex baxayaan. Uma yunaadiihim bisawtin yasmacuhu min qurbin, cod baa lagu dhawaaqi doonaa meel iyaga u dhow laga maqlo, ay maqlaan. Oo maxaa codkaasi dhahayaa? Ana almaliku, ana addayaanu, boqorkii baan ahay, walaa yanbagii liaxadin min ahli nnaar. Marka waa ka xadiidkii qisaastu. Marka qaabkan uu sheegay, wuxuu yidhi markay codkaa maqlaan baa codkii wixii ku dhawaaqaya baa waxaa laleeyahay: laa yanbagii liaxadin, uma habboona qofna oo min ahli naari, dadka ahlu naarka ah, an yadkhula naara, naarta inuu galo, walahu cinda axadin min ahli ljannati xaqun, isagoo dadka jannada aaday xaq ku leh, xataa aqusahu minhu, ilaa aan uga qisaaso. Opposite-ka haddana, walaa yanbagii liaxadin, qofna uma habboono oo min ahli jannati, dadka jannada dadkeeda, an yadkhula aljanna, jannada inuu galo, iskama gelaayo, waliaxadin, isagoo qof oo min ahli nnaari cindahu xaqun, xataa aqusahu minhu, ilaa aan uga qisaaso. Xataa latma, xitaa dharbaaxada waa loo kala qisaasaya. Dadka aan gaalada iyo muslimiinta kale xataa kala diin duwan, dadka naarta qaar gelayaan, qaar jannada gelayaan, horta waa inaa xaqii ay isku lahaayeen loo kala qisaaso. Xataa latma, dharbaaxa xitaa kii ku dhafto dharbaaxadii waa in laga keeno. Qulnaa kayfa wainamaa naati llaha caza wajalla curaatan gurlan buhman, sidee arrintu u dhici doonta annagoo saas markaan Alla u tagno? Markaasaa wuxuu yihi: bilxasanaati wasayi-aat. Dee qofka maalintaa waxaa kala sarraysiiyaay Waa xasanaadkii iyo sayi-aadkii baa lala kala tegaya. Ayib, cadamu ljuluusi wasta alxalqa. Waxaa kamid a aadaabta cilmiga loo barto inaan haddii dadku hadda cashir baan aqrinaynaa maalan, gruubkan oo kalaa sidaa u fadhiya ama sidaasaa loo wareejiyaa xertu marka inta bara kitaabka markii wadarta sidaasaa loo wareejin jiray. Marka qof baa dhexda iska fadhiista, marka lama ogola inuu qofkaas keligii meesha uu iska dhex fadhiisto, lama ogola. Waxaa sugan inuu arkeen nin xadiis oo saxiix can Abi Mijlaz ana rajula qacda wasطa xalqatin faqaala Xudayfatu baa wuxuu yihi: malcuunun cala lisaani Muxamadin aw lacana Allahu calaa lisaani Muxamadin man qacada wasطa alxalqa. Qofkii fadhiistaa wareeggaa dhexdiisa waa la lacnaday ee halkaa lama fadhiisto. Waxaa ka mid a aadaabta cilmiga lagu barto cadamu shabac, inaan aada loo dhargin. Ayib, waa aadaabta waxbarashadan ka hadlaynaa. Waxaa jira qofku hadduu dhargo waxa u dhiman inuu seexdo, wax kaluu samayn karaayo male, inuu seexdo unbaa u dhiman. Marka xadiidkii maa malaa aadamiyun wicaaan shara min batnin, binu aadamku sidiisaba wax ka shar badan calool oo la buuxiyaa ma jiro. Waxaa ku filan binu aadamka luqaymaat oo yuqimna sulbahu, dhabarkiisa ku toosiyo. Luqaymaad waxaa weeyaan qaadqaadasha waxoogaa yaroo la qaadqaato wey, taasaa ku filan. Haddii wuxuu yihi binu aadamku halabat alaadamiya nafsu, haddii naftiisu ay ka xoog badato oo cuntada uuna dayn karayn, dadka qaar baan iska qaban karayn, fa thuluthun liltacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun lilnafs. Markan saddexda qaybood loo qaybinaya caloosha, waaba qofkii cuntada badnaa wey kaas ee laleeyahay haafna cuntada ha u daayo, haafna cabitaan, haafna ha ka neefsado. Marka kaasi waa kii cuntada badnaa baa laga hadlay. Marka waxaaba laga yaabaa qofku iska dhaaf qeybta cabitaanka iyo qeybta tanafuskaba inuu u diidaba cuntada un ka wada buuxiyo. Altathabutu fi lfutya. Waxaa kamid a aadaabta cilmiga in laga fiirsado masaa-isha marka laga jawaabi, in laga fiirsado. Rasuulka wuxuu yihi sal lla ly slam: man uftiya bigayri cilmin, qofkii loo fatwoodo cilmi, cilmi la-aan baa loo fatwooday, yani qof baa wuxuu sheegay lakin qofkaasi cilmi ma leh, wax khaladaana loo sheegay, kaana ismuhu calaa man aftah, dembiga waxaa iskale kii u sheegay. Ayib, waman ashaara calaa akhiihi biamrin, qofka walaalkii wax u tilmaama isagoo og waxa aad u sheegaysaa ay rushdi iyo wanaag inuusan ahayn, ila tali buu maalan ku yidhi, markaasaad wax kale u sheegtay oo mujaamalo iska ee waxbuu itus ku yidhi, markaasaad meel khaldan u dirtay, faqad khaanahu, wuu khayaamay qofkaasi. Qofka muslimkaa naseexadu waxaa weye wannusxi likulli muslim. Waxyaabihii Jariir bin Cabdillaahi Albajali rasuulku sii dhibeen sanadka u dambeysa soo islaamaa la yidhaahdaa, wuxuu yihi, wuxuu ula dardaarmay wannusxi likulli muslim, in qof kastoo muslima loo naseexeeyo. Ayib, alibticaad. Ugu dambeynta aadaabta waxaa kamid ah kitaabkani soo guuriyey in laga fogaado almacaasi, min almacaasi in laga fogaado dunuubta. Maxaa jira? Cilmi baa rabtaa inaad barto, soo maa? Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Allaha laga baqo, Ilaahay baa ku baraaya, Ilahay baa ku baraya, albaabadu kuu furaya, fahamki waad yeelanaysa, cilmigii waad baran karta. Haddii kale dembigu isagaa ku qaydayo oo ku qabanayo. Wallahu bikulli shayin caliim. Ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaan, buu Ilaahay idin yeelaya, wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu dulfadli lcadiim. Marka waxyaabaha cilmiga lagu barto waxaa ka mid a inay waa kii Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik markii uu u dardaarmayay oo uu yidhi ii sheeg saa wuxuu bartaa, yaa wuxuu yidhi waa kii gabaygii shakawtu ilaa Wakiicin, sheekhiisina saasuu ah. Maalik wuxuu ku yidhi isagu markuu la tashanayay Shaafici, waxaan u arkaa annajaabata waalfitna, yacni garasho iyo waxaan kugu arkaa fahme inuu Ilaahay ku siiyey. Marka falaa tudfihu bidulmati almacsiya, yacni macsiyada mugdigeeda ha ku madoobeynin, nuurkaa kuu baxaya. Alcilmu nuurun, yani nuurkaa kuu baxaya ha iska daminin. Marka odaygii wuxuu tegay sheekhiisii, markaasuu ila tali Wakiic, markaasaa wuxuu yihi shakawtu ilaa Wakiicin suua xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi.
Isaguna saasuu ii dardaarmay. Waxaa yihi, wax ma xifdin karo, ma qaban karo, ma qaybi karo, seen sameeyaa? Fa arshadanii ilaa tarki lmacaasi, macaasida ka tag. Wa akhbaranii biana alcilma nuuru wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi laa yu'taa licaasi. Cilmigu waa nuur buu yihi, nuurkana qof caasiya lama siiyo, isma gelayaan. Marka waxyaabaha ugu weyn oo waxbarashada waxaa kamid ah cabsida Ilaahi subxana wa tacaala iyo ka fogaanta macaasida. Ilaahayna dhowro. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Sala allahu alay wasalam.